Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatuhu. Kusoo dhawow Somali Lifestyle. Haddii aad markii ugu horreysana soo booqatay, gacan furan kusoo dhawow. Sidoo kale haddaa hore noola socotaa, ku mahadsan tahay. Waxaan si sharaf leh kaa codsanaa in aad sii share garaysa muuqaalkan haddii uu kaa gadmo. Haddii uusan kaa gadminna, aad bartiisa uga tagtid. Ma jecli waqtigiina inaan ku ciyaaro. Haddii muuqaaladan aynan u qalmin waqtigiina, waxba ha daawanina, ka taga. Meelaha kale ee waqtigiina aad ku bixi kartiin ee qaaliga la aada, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo emailka sida loo qoro. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo email igala soo xiriirtay, ii soo dirtay, qaabkii u qorayaan waa qalad. Already waxay ku ciyaarayaan xiriirkii ama communicationkii. Emailka qaab loo qoraa jira. Emailka uma isticmaali kartid sida foonka caadiga ah ee gacanta ku wadata u isticmaasho. Emailka waxaa loo isticmaalaa marka aad shaqo shirkad ah ka rabta u diraysid, marka aad dowlad la xiriiraysid, markaad arrimo ganacsi dad kale la sameynaysid uun bisa email la isticmaalaa. Laakiin markaad saaxiibka, asxaabtaada, qaraabadaada email looma diro, telefoona lagala hadlaa. "Hallow, see tihiin, ma fiican tihiin?" Halkaasaa lagala hadlaa. So marka dhalinyaro badan oo ila soo xiriirtaa jira. Marka waxaan rabaa inaan saxo, ma rabo inaan la yaabo. Adduunka wax waa la qaldaa. Anigana waxaan ii sheegaya wax soo qalday. Haddaada wax qaldin, wax ma saxaysid, okay waaye. Laakiin markii lagu saxo, ha noqon qof mataqaanaa marada ku dhega. Isku day inaad qaladkaaga markaa aragto aad saxdo, qof kaa saxana aa heshana aad ka faa'iidaysatid. Waxaan ila wadaagaa marka dhowr dhalinyaro oo ii soo qorta emailo. Marka aragto, adiga xataa uma jawaabaysid, waxaa leedahay maxaa ka qaldan, laakiin waa saxaynaa. Calaamado ayaan saartay dhalinyaradaas. Okay, haddii aan halkaan imaado aw emailkaygii dheg, halkaana imaana, waa kana. Waxaan saartay xidigaan saartay. Tusaale oo kale, wiilkan igu qoran tahay Walaal Qani. Markaa ku dhufato, keliya wuxuu ii soo qoray: "Assalaamu calaykum walaal, sidee tahay walaal? Assalaamu calaykum, see tahay? Sideen ku samay karaa 4315 cisho?" Dabcan wuxuu ka imaaday TikTok, muuqaal aan soo dhigay oo aan dadka scamka uga hadlayay ayuu soo arkay. Xataa muuqaalka ma dhammaysan. Waxaa ii muuqata inuu degdeg ku jiro. Anigana hadda maba aqaanaba qofkan jawaabta aan sii lahaa, ma aqaano. Sideen 15 beri ku samayn karaa 4500? Anaan aqoon. Meeshaasaan iska fiirina ikaadi. Anaana aqoon. So marka uu ku ciyaara, maxaan ugu jawaabaa? Adinkaa laga rabaa waxaan ugu jawaabi lahaa. Anigu waxaan ugu jawaaba ma aqaano. Waan ka gudbaynaa. Waxaan tegaynaa qofkan ugu qoran tahay Cabdifitaax Ibnu Xiis. Qof ugu qoran tahay: "Assalaamu calaykum ina adeer, lambarkan igala soo hadal." Lambarkiisu ii soo qoray. Aniga ma adiga kula soo xiriirayo? Waa aan kula soo xiriiraa, waa kula soo xiriiri karaa, Soomaaliya taa, okay, laakiin bal igu qanci sababta aan kula soo xiriirayo. Aniga ma dan kaale mase adaa dan iga leh? So asagana waa nin yaraan umalaynaa, wuu ku ciyaaray. Topicgana ma laha, waxaa la yidhahdaa subject ma lahan, mawduuc. Okay, kana waa ka gudbaynaa. Waxaan tegaynaa gabadhan kale iyadana. Dhowr qof aan soo qaadanay, waa badan yihiin. Anfac Ismaaciil qofkay ugu qoran tahay, English soo qortay: "Asalaamu calaykum aboowe, magacayga waxaa la yidhahdaa Anfac, waxaan xiiseynaa dropshippingka ee caawi." Okay, maxuma, maxaan kaa caawiyaa? Waxaan kaa caawiyo ii sheeg walaal. Waxaa fiicnaan lahayd inay si fiican usii sharaxdo, balaa balaa balaa. Laakiin waa imaanaynaa. Email aan qoraa jira, qofka raba inaan caawiyo siduu wax iigu sharaxayo ha ka hor dhicinina. Emailkii ayaaba la yaababa oo u soo qoray saddexdan jumladood, aniga isoo hordhigay, keliya u baahan inaan ku dhufto. "Yes, I can help you." Maxaa waa ku caawi karaa? Maxaan kaa caawinaa? Kuma caawi karo, because maadaama English ay soo qortay, automatically asaga waxa waa ku siina optionkan, maadaama jawaabta su-aasha gabadhan soo dirto aysan caddayn, aysan clear ahayn. So ayadana idinkaa laga raba waxaan ugu jawaabi lahaa. Haddaa i daawanaysana, bal nolosha waxaan kugu jawaabno. Okay, waxaan tegaynaa Anfac waa aragnay, Xamdi ayaan tegaynaa. Xamdi waa laba hal qof aan umalaynaaba. "Hallow" bisa iisoo qorta, "Hallow" bisa iisoo qorta. Hallow ma ana leeya may? Maxaan ugu jawaabnaa? Idinkaa laga rabaa. So macnaha already dadkan iisoo qoray ayaa communication ku ciyaaray. Wiil waxaa jira hadda muuqaalka markaan duuba ila soo hadlaba, dhalinyaro ah, ugu qoran tahay Muxamed. Wuu soo koobo, fiican yahaba, inkastoo aan u jawaababa. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum ustaad, waxaan u baahanahay in aan wax badan ka waxaa la yidhahdaa iga fahansiiso barnaamijka dropshippingka si gaar ah. WhatsApp lambarkayga waa kana." Macquul, jawaabtiisa way fiicanta. Okay, way gaabanta laakiin way fiicanta, waa fahmi karaa. Okay, lambarkiisana waa isii raaciyey, inkastoo aniga iskaga qoray. "Walaal, waa kaa caawi karaa."
Muuqaalka markaa duuba iga hadlaa, marka jawaabtaan aan bixiyey, laakiin okay. Waxaan tegaynaa aaway wiilkan kale asagana oo isoo qoray, ugu qoran tahay waxaa la yidhaahdaa Moxamed Cismaan. Kan iska da Muscab, Muscab aan fiirinaynaa. Mascuud qofkay ugu qoran tahay Mascuud asagana waa kana. "Assalaamu calaykum ustaad, waxaan rabaa inaad igu darto groupka dropshipping. Waxaan diyaar u ahay inaan ka mid noqdo dadka nasiibka u yeeshay inay groupka ka mid noqdaan. Mahadsanid." Good, wuu fiican yahay, laakiin meel weli inuu si fiican igu sharaxaa rabay, maadaama tusaale oo kale groupkeena uu shuruudo ka jiro. Laakiin wuu fiican yahay, jawaabtiisuna waa fahmi karaa. Inaan u jawaabo 80% waa aan iraahdo okay, saasaa jirta, bal noo sharax sababta u dooratay, balaa balaa aan iraahdo, laakiin wuu fiican yahay. Okay, marka waxaan isla tegaynaa ChatGPT. Anaa waxaan iska dhigaa qof wax diraaya, qof wax loo soo diraayana waa iska dhigaa. Laba email aan leeyahay, emailna waxaan iskaga dhigaa qof macmiila, emailna aniga aa guddoomaya. So ChatGPT aan imaaday, emailkaan aan qoray, halkaan aan ku qortay tusaale, intaanaan qora, macnaha inta aan qora kana waxaan ku qoray: "Email iigu dir Cabdicasiis Aadan oo ah nin ka hadla arrimaha dropshipping-ka oona bixiya cashiro khaas ah. Waxaan rabaa in uu igu daro ardayda khaaska ah, una sheeg in aan joogo Soomaaliya. Magacaygu waa Axmed." Axmed aan iska dhigaa, Axmedaa iisoo diraya. Emailkayga waa Cabdicasiis Aadan, waa kaa iisoo dirtiin oo aad haysiin .com. Asagana emailkiisu waa baxdo cadey com. Emailka kalena waa isticmaala, waa Baxda Cadey, waa degmadan ka imaaday. Okay, so marka intaanan ku dhufanaa, waxaan fiirinaa ChatGPT su ugu qoro Axmed, su ugu qoraan fiirina. Waa kana, asagaa wada, uu wadaa, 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 dhag, intaanu noo qoray. Wuxuu ku yidhi waa kana baba: "Mahadsan tahay walaal Axmed, maadaama aad awoodin inaad email toos u dirto qof kale adigoo ku diran, waxaan ku diyaariyey karaa email rasmi ah." Okay, marka waa kana emailka uu noo qoray ayaan gudgelaynaa. "Assalaamu calaykum waraxmatullah ustaad Cabdicasiis Aadan, magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa gudaha Soomaaliya. Waxaan si qoto dheer ah u xiiseynayaa barashada dropshipping-ka iyo ganacsiga online-ka. Waxaan daawaday cashiro badan oo aad ka bixisay baraha bulshada, aadna waan uga faa'iidaystay. Waxaan hadda doonayaa inaan ka mid noqdo ardayda khaaska ah ee si toos ah u tababarto si aan u fahmo buuxa u qoto dheer ah, ugana baxo heerka bilaabista una gudbo heerka ganacsi ee dhabta ah. Waxaan diyaar u ahay balaa balaa." Adigu qoray, adinkana waa arki kartiin. Oh my God. "Waxaan diyaar u ahay inaan waqti iyo maskax geliyo barashada. Sidoo kalena adhadhadhadha fadlan iga aqbal codsigayga, liiska ardayda khaaska ahna igu dar. Wixii faahfaahin ah." Okay, waa aragtaa umalaynaa emailka okiyaala u baahana umalaynaya, okiyaala u baahanahay. Yes, marta saas yar okiyaala u baahana, leer kale igu sii daaran yahay. Okay, marka waa kana wuxuuna siiyey, waa kana emailkiisii, dhadhadhadhadh, Allah khayr ku siiyo, dhadhag, waa kana. Waxaan sameynaa marka copy aan leeyahay, dhag, copygaana qaadanaa, halkaana imaana, emailkan waxaan ka dhigaa waa kii yacni Axmed uu iisoo diraayay. Halkaana ku dhufanaa, halkan waxaan ku qoraa bahalka la yidhaha qofka loo diraayo waa kaa haysiin, Cabdicasiis Aadan, waa kana emailkan. Halkan waxaan ku qoraa keliya drop shipping, drop ship. Okay, halkaanaan paste ku leeyahay. Waxaan ka tiraa marka waxyaabahan kalean ka tiraa, intaan hoose waa ka tiraa, oo sababtoo ah waa haddii aa wax kala rabtay balaa balaa uu ii galay. Halkaana waa ka tiraa isagana, waxaan kuu diyaariyey maadaama balaa balaa. Waad ku mahadsan tahay walaal Axmed. Okay, wuxuu yidhi intaan dhanna waa tuuraa. So intaana emailka iisoo haray. Wax kale ka fiirima, Axmed lambarkiisa waa iisoo diray, emailkiisa waa iisoo diray. Halkan wuxuu ku faahfaahiyey waxyaabaha allaala waxyaabaha uu rabo dhan ayuu igu faahfaahiyey. So just waxaan leeyahay send. Axmed wuu iisoo diray.
So aniga marka waxaan iska dhigaa inuu emailka isoo gaaray ayaan fiirinaa. Halkan ayaan ku dhufanaa. Axmed email muu ii soo diray? Hadduu ii imaana emailka, hadduu iswaa kana mujeedaa maxaa ku qoran ciwaan, maxaa uga dhigay dropshipping. Dhalinyarada hore iisoo diraysay ma lahayn waxaa la yidhahdaa ciwaan. Hadda dropshipping, Cabdicasiis dropshipping. Okay, qofkan dropshipping uu macnaha ka hadla oo ku dhufanaa. Waa kana, waa akhristay. Intaan ayaan soo qaadanaa. Markaan akhristo, copy ayaan leeyahay, ChatGPT aan imaanaa. Mararka qaarna haddaa waqti hayso u jawaabaysaa, mararka qaar haddaad waqti haysana ChatGPT aa imaanaysaa. Waxaa leedahay Axmed iigu jawaab una sheeg in aan aqbalay codsigiisa kuna daray ardayda qaaska ah. Aawe inaan meeshan ku qoro horta inaan geliyo waa ii kaada. Waa kana, halkan iga jir. Marka waa fiirinaynaa emailkii. Marka waa u jawaaba Axmed. Haddana waa fiirinaa marka Axmed wuxuu isiiyo. Waa kana fariintii Axmed uu ii qoraa. Waa kana, waa isiiyey loo Axmed ku socota baxdo oo Axmed ah. Ciwaanka waa kana: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Axmed, fariintaada waan helay, aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan si buuxda la aqbalay codsigaaga, waxaana si rasmi ah lagugu daray liiska ardayda qaaska ah ee barashada dropshippingka ganacsiga online-ka, balaa balaa balaa. Jadwalka wixii dhammaayaan u qoray. Haddii uu jadwal ii yaalo, waxaan dhihi lahaa jadwalkaas geli, laakiin hadda waxaan ii sheegayaa information ahaan ayaan ii siinaya. So marka waxaan sameynaa, intan ayaan qaadaa, copy ayaan leeyahay. Copy markaan iraahdo, emailka ayaan kusoo laabanaa. Axmed waa kanaa, halkaana imaanaa. Markaan iraahdo, waxaan sameynaa bahalka la yiraahdo, inkastoo xataa aanan markaan u baahnay, laakiin waan ku qori karaa drop hoosaan imaanaa, Axmed oo u raacsiinaa. Marka intaanan ka tira anigana marka away soo diyaari qalinka iyo maskaxda, balaa balaa. Halkaana waa ka tiraa. So Axmed emailkiisa waa u diray. So ani Axmed waa isfahanay, waxaan isku fahanay si professional ah, qurux badan, reer magaalnimo ah. Waqtigiisana wuu soo koobtay, anna waqtigii waa soo koobtay. In aan wada shaqayno oon isfahanana waa ii fududaanaysaa, asna waxa uu rabay inuu iga helo waa u fududaanaysaa. So marka always waxaan inkula talinaa, dhalinyaro, inaad yacni communicationkiina aa hagaajisiin marka ay noqoto habka online-ka dadka kaa fog aad la xiriireyso. Isku day mar walba inaad isku soo bandhigto si professional ah. Si professional ah hadaad isku soo bandhigto, dadkuna si professional ay kuu qaabilayaan, qadarinna way kuu heynayaan. Si cheap ah haddaad isku soo bandhigto, dadkuna kuma arki doonaan, waa kaa tillaabsan doonaan. Isku day mar walba in aad yacni si professional ah isku soo bandhigtid. Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Aad iyo aad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Bye bye.